Amniga ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya ayaa waxa uu kulan la qaatay qoysaskii ay ka baxeen laba qof oo ciidamada ammaanka ee wadankan Kenya ay Sabtidii ku dileen magaalada Gaarisa, halkaas oo mudaharaadyo ay ka dhaceen. Cabdisalaan Dalmar ayaa warkan noo soo diray.
Iskuduwaha gobolka Waqooyi Bari Nicholas Ndalana ayaa kulan la qaatay qoyska ay ka dhinteen labadii qof, kuwaasoo askartu ay dishay, waxaana laysku afgartay qodobo dhowr ah oo lagu xalinayo xaaladda kacsan ee ka taagan magaalada Gaarisa.
I called the family of the deceased people and they came here. We had a very long chat and we agreed on quite a number of things.
Waxaan u yeeray qoyskii dhibaatadu ay soo gaartay. Waxaan wada qaadanay wadahadal dheer. Waxaan isku afgaranay waxyaabo dhowr ah. Qodobadii ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen in la samaynayo baaritaan, loona samaynayo qaab wanaagsan, iyo laba qof oo aan ka keenay magaalada Nairobi si ay baaritaan u sameeyaan. Waana ku kalsoonnahay in shaqadii ay qabteen ay si wanaagsan u qabteen, iyagoona wax caddayn aysan ka tegayn, si sharciga loola tiigsado qof walba oo dembi galay. Waxaan u xaqiijiyey labadii askari ee dhacdadan lala xiriirinayo inay toogashada geysteen ay xiran yihiin, ha dhowaato ama ha fogaato inay kasoo hormuuqan doonaan maxkamadda. Sidoo kale waxaan isla garannay in maadaama qoyska laga dhintay siyaasiyiin ay ku jiraan, ay dib ugu laabtaan dadkooda si ay wax walba ay u fahansiiyaan, si loo joojiyo dibadbaxyada socda maalinkii ay dhacdadu bilaabatay ilaa iyo shalay, maantana ay ku tala jireen inay sameeyaan.
Demonstrations because they took place on that particular day of the incident and they continued yesterday, and we were hearing that they are also planning to do it today.
Sidoo kale Suldaan Khaliif Cumar Maxamed ayaa ka warbixiyey arrimihii ay isla meeldhigeen iyaga iyo iskuduwaha gobolka Waqooyi Bari.
Shalay waan fadhiisanne, duqowdii oo dhan waan la hadalne. Waxaan sheegnay in aan nabadgelyo aan samayno. Laba wiiloo qaali eh baa naga dhinteen. Shalay baan xabaalne aasnay, maantana biisigaa noo soo yeere. Shalayna fadhi baan galnay in aan peace aan ku dadaalno haddii qoyskii laga dhinte aan nahay, annagana duqowdii aan nahay. Taa iyadii baan isku ogaanay. Xaqa annagana waan raadinaynaa. Madaxdii aan soo doonan oo dhan baa nala soo hadleen, sidii governorha oo kale oo noo sheegay in aana Gaaris la gubin oo aan peace ku dadaalno. MP-gana naftiisa uu soo hadlay. Women rep nala joogta waa qoyskii laga dhinte, Madam Canab. Qoyska annaga waxay u sheegtay dhibaato kale inay dhicin maadaama wiilashaanadii ay dhinteen. Waxaan ku raadsanaynaa si xaq ah, sidaa iyadaan isku raacnay.
Dhanka kale, culummada, waxgaradka iyo qaar ka mid ah dhalinta ayaa shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan oo dowladda laga warsugo oo aysan sharciga gacantooda ku qaadanin.
Waxaan u baaqayaa walaalahay reer Gaaris in magaalada anagaa leh in aan u tartiibino, aan akhbaar ka sugno dowladda. Haddii akhbaar aan ku qanacsaneyn aan wayno, markaas aan baxsano demonstration oo very peaceful ah. Magaaladeena ayaan iska hadlaynin, anagaa leh, anagaa ku wala nool. COVID ka hore ilmaheena iskuul ma aadaan ilaa iyo hadda because of insecurities. Local problem waayaana la dhahay markay madaxda ka hadashay, local solution u yeesha. Local solution ka dee ma noqon karo inay shacabka la dilo oo waxba sameynin.
Cabdisalaan Dalmar, wararka RTN, magaalada Gaarisa.